Oo maaragtay oo asagana Xasan Sheekh iyo ninkii ahaa Faarax Cabdiqaadir iyo dadkaasu dhinaca iskuullada iyo ardayda macnaha raggii ardayda soo recruitmentiga sameynaya waay siyaasadda meeshaasay kasoo galeen. Si waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya dowladaasu inay caga dhiganin. Ma fahantay? Cabdullaahi Yusuf Jowhar isagoo jooga ayaa lagu weeraray, wuu ka soo cararay, Baydhabuu imaaday. Baydhabo markuu imaaday, waxaan dhegeysanayay nin Shabaab ahaan jiray oo leh 7 bilood baa 7 bilood ayuu wixii loogu talagalay in lagu qarxiyo ayuu garoonka Baydhabo noogu jiro uu dhahay. Waa saraakiishii immigrationka ayaa mataqaanaa madaxweynaha inay dilaan rabeen. Waa xasuustaa Cabdullaahi Yusuf walaalkiisaa lagu dilay qaraxaas isagoo ka baxaya garoonka Baydhabo oo usii socdo maaragtay shir usii socdo. Marka waxaasoo dhan markii Cabdullaahi Yusuf uu ka badbaaday, dowladdii prime ministerkii iyo madaxweynihii baa la isku diray. Sheekh Shariifkan iyo Sheekh maxaa Shariif Xasankan iyo Aadan Madoobahana loo isticmaalay. Dowladdiioo dhisan ayaa la yiri Jabuuti baa dowlad kale lagu dhisayaa. Waa dowladdiioo dhisan ayaa prime ministerkeedii iyo waxaa israacay gudoomiyihii baarlamaanka. Waxaa la yiri baarlamaan xor ah aan Jabuuti baarlamaanka xortaa la yiri. Waa dowladdii oo leh dowlad kalean dhisaynaa oo mucaarad noqotay. Marka dowladdanu mar kastaba mataqaanaa nimankan Xamar joogo marna diin bay isticmaalayaan, mar mucaaraday isticmaalayaan, mar qabiilay isticmaalayaan. All waxaasoo dhan waxaa weeye waa un awoodda powerka inuu ayaga dhaafin oo Xamar ay dhaafin oo Soomaaliya oo dhan maaragtay Xamar ama ayaga gacanta ku hayaan ama wax alla wixii Soomaali magaceeda ku imaada inay ayaga gacanta ku haystaan. Labadaas ama afkay duubanayaan ama ayagaa gacanta ku haynaya sidan oo kale, wax ka dhexeeya ma laha marna.
Argagixisada soo maaha?
Argagixisadu waa wax la sameeyey, waaba projectiba wax jira maaha. Argagixisadu waa project rag baa hagaajistay, kuwa waqooyiga iyo niman kan koonfurtana labadaba way ku shaqaystaan.
Uu sheegayba.
Markii kuwanka soomaa markii ninkii Buur Madow inuu dhahay annaga wiilasheenaa ka taliyaan maaragtay Jilib wiilasheenaa joogaan, soo muu dhihin? Ha, Xamaru ka dhex dhahayba cid ka hadashay maaragtay.
Actually wuxuu yidhi dowlad kalaan leenaha madax ka nahaa jirta.
Haa, taa oo nanugu qabsanin buu dhahay. Waa kana wiilashii Burco markay ka soo baxaan, ninkii Shabaab aas-aasay hebel hebel Caraale wuxuu ku dhex fadhiyaa Burco. Kow ninkii aas-aasa waa kana ku wiilashii dhan jaamacadda markay bogaan, xataa kii dhacaamka karinayo waa lasoo diraya. Dhacaamaan karinayo ku guraayo ma maqashay ya?
Ha, si fiican.
Wax kale in la daayo
Godano wiilkiisiiba maalin dhowta la qabtay baa Xamar lagu qabtay.
Kii cuntada karinaya xataa waa lasoo diray. Kii diyaaradda isku qarxinayay soo daala diyaaradda isku qarxinayay Hargeysu ka imaado. Marka waxaa weeye nimankan gooni goosadkana istiraatiiji bay leeyihiin inay koonfurta degin. Kuwan kalena waxay u haystaan nin alla ninkan ayaga ka ahayn hadduu Xamar madax ka noqdo in macnaha wixiisa lagu arqaladeeyo. Marka dadkan kaleoo Soomaali unbaa wareersan moogi, labadaa guruub waa diyaarsan yihiin. Soomaalida kale baa yaa wareersan, ama Raxaweyntan ama niman dadkan kale koonfurta, dirtan koonfureed iyo dadkan Daarood oo waxaan Xamar wax ka sugaya, dadkaasaa lu go'san moogi. Nimankan kale waxay rabaan way ogyihiin.
Xalka muxuu noqonayaa? Xalka caadiga muxuu noqonayaa?
Halka nin kasta inuu meeshiisa dowlad ka dhigto, waqooyina ay go'do, Puntland go'do, nin kastaba meeshiisa go'do. Nimankan dowladnimo uma socdaan. 100 sano hadda ka dambe xataa dowladnimo ma rabaan ya.
Xidhiidh dhexaa loo baahan yahay isku xidha waxa kan.
Waxa isku xidha maxay tahay? War nimankan haddayna ayaga gacanta ugu jirin dowladnimo ma rabaan, afkay soo duubanayaan. Wallaahi nimankaa reer waqooyi baa kaga dhow dowladnimo.
Saaka markii laga reebo 14 habeen baa inoo hadhaye, xalku muxuu noqonayaa ugu dambeeya Soomaaliya?
Xalka haddaad gobolkaada dowlad iska dhig, adigaa dowlad ah, Xamar waxba ha ka sugin, dowlad adigaa ah. Nin Xamar joogo oo waxba inay dhaafin rabin haddaad dowladnimo ka sugto, 100-ka sanoo soo socota dowladnimaad sugi.
100-ka sano soo socda haddaadan maanta ka tashan.
Garaadkaan weydiinaya, jir baan weydiinaya su-aasha. Jiro, xalku muxuu noqonayaa, garaad?
Inaad xalku dee kolley xalku wuxuu noqonayaa meesha lagu tashado. Dee waad ujeedaa Axmed Madoobe, Danay dowladnimo ma rabaan. Ummadda way is wada eeganaysaa, kuwaa qabiil isku difaacaya, mid kale qabiil ahaan buu rabaa inuu meesha u joogo. Marka Soomaali Ilaahay baa u maqan. Nin maanta ogol ma jirto inuu qofkiisa qabto. Nin maanta Axmed Madoobe ogol inuu qabto ma jirto. Nin Danay inuu qabto ogol ma jirto. Marka waxay noqonaysaa in la isbacsado oo midba mid ka horooraan tanaasulaad lahayn, dhibaato un. Marka wallahi Ilaahay bay ogsan noqonayso, saan baa la isku bacsanayaa.
Adigu dabadii baa joogta, anagu dhallinyaradii dalka joogtay baana mustaqbalka kala hayd. Maxaa xal noo ah haddii saaka la leeyahay qolana rajo ma leh? Muddadiina 14 habeen ka hadhay, 14 haddii laga baxona Soomaaliya isqabsi ay gelayso iyo madaxweynihii hore iyo madaxweyne cusub iyo waxyaabaha ay seeriyoonayso, wax doorasho aanay soo naasacadayn, xatanna in 114 sin ay ka caali waayeen. Garaadkii maanta su-aasha ugu dambeeyena ay ahayd uu yidhi kii Daarood geel baa u qalayseen, kana geel uu qalo oo 91-kii ku qora, maxaa xalkeenu noqonayaa?
Niyow horta isimadu kolley ninba sibuu wuxuu raadinayaa, meel lagu raali yahay ma jirto. Ninba meel haddii si kastoo loo galo tanaasulaad ma laha dadkanu, ma garatay? Marka nin walbaba meeshiisa ha fadhiyo, kii go'i kara ha go'o, kii dowladnimo raadsan kara ha raadsado, kii ku xirnaa kara ha ku xirnaado. De anigu saasaa dhihi lahaa, colaadna lagama bixi karo Soomaali mar labaad, ma garatay? Waayo horjoogayaasha maamul goboleedadu number one dhibaatooyinka ugu badan Soomaaliya ku haya. Hadday yimaadaanna faa'iido ma laha, hadday joogaanna faa'iido ma laha, ma garatay? Hal meel iyadoo la isugu yimaado maahane.
Walaal adiga Fiiri walaal, maamul goboleedyada dadka joogo in ay dhibka Soomaali ku hayaan, bal caddayn noo sheeg. Macnaha maxaad ku caddaynaysaa inay Soomaaliya dhibka keli ah Soomaaliya haysta nimanka maamul goboleedyada? Waa sida dowladda ay u hadasho, ma sidaasaa u hadlaysa adiga? Nimankan Xamar joogo oo maaragtay hadda xukunka hayo, ma hadalkooda talking pointigooda ku hadlaysaa mise adiga fikrad gooni ku ah?
Waryaa Jiro. Jiro, ma siisi waqti waa dadka raggan waa hadleena.
Ha sidaa.
Warniyow, cabaar baan ku dheeraanayaa. Waxaan rabaa inaan problemka dhan idin sheega, qaata ama ha qaadanina. Dadkan dhan oo ay eedeynaysaan waa victims. Soomaaliya victim waxay u tahay dowladda Maraykanka, waana idin caddaynaya. Proofna haddaa u baahataa waa idin siinayaa. Shidaalkii Soomaaliya markii la ogaaday waxa ku jira, waxay ka baxeen heshiiskii. Marka hore muddo mudday ogaayeen in heshiis ku jiro, laakiin in batrool ku jiro, laakiin ma ayan way hubiyeen. Waa halkan magaaladan waxaa la jooga nin u shaqayn jiray Western Geophysical kuwii la dhihi jiray oo ka hoos shaqayn jiray Conoco. Ceelka Conoco waxaa u harsan oo keliya qarax in la qarxiyo, tubooyinka xataa ku jiraan. Waxay yidhahdeen ninkan dictatorka motherfuckerka wuxuu dalbanayo kama yeelino. Soomaaliya way burburiyeen. Marka waxay yidhahdeen xataa waa soo noqonaynaa. Intuu fiiriya dagaalkoon dhicina baxeen. Waa soo noqonayaan. Waxay rabeen in Soomaaliya intay burburiyaan ay nin sida hadda Iiraan oo kale mida ayaga wataan keenaan. Okay, dagaalku waa ku US waa lasoo maxaa la dhahaa, lasoo hubeeyey wax walba. Meesha waa la qabsaday, waa isku dhex yaacday. 93 ga kusoo noqdeen. Clip baa ku jira meeshan, haddaa rabtid waa kusoo forward garaynaya jir. The only reason meesha ay u tageen nimankaas waxay ahayd inay afar shirkadood oo Maraykan ah oo waddankan exploration ku sameeyey ay, maxaa la yidhaahdaa, u qabtaan. Ethiopia la dalbaday. Hold on, Ethiopia waa ka dambeysay, soo raalli hada. 93 ga yimaadeen, Black Hawk Down ka dhacday. War waxaan diyaar ma aha la yidhi, motherfuckerskan wax dagaal uma ahna, xayawaanintaan kasoo cararno. Waa laga soo bixiyey. Markii 2006kii Ethiopia ciidamada Maraykanka lacag ku bixiyey inay Soomaaliya gasho. Google aa gelin kartaa, waa hubin kartaa. Okay, marka 2000 Ethiopiana ku guul daraysatay. Now marka meeshana laga haystaa innagu waa inaan ogaanaa waa Maraykanka. Yuhuuddu way la shaqaynaysaa, shirkadaha qaar bay ku leedahay. Hal midoo kalena waa kuu sheegaya, Laascaanood weligeed waxaa joogay ilaa 91 waxaa joogay Norway. The only hay-adda joogtay Norway ahayd. Norway shidaalka xolool bay wax ku leedahay, waana la ogyahay, waadna arki doontaa. Hadda laba jeer uu yimi ninkii, mar kastana wuu imaan doonaa. Maxaa Norwayna daba dhigay annaga? Meeshay wax ku leedahay, waxbay ku ilaashanaysaa, investment uga jira. Okay, intaas ku daa. Waa waxaan caddaynaya intaas uun in Maraykanku waxaan ka dambeeyo iyagaa si dadka la laynayo, si ayadaa samayn jirtay ashahaadirirkii waarloodiyada waxa dhan fangaran jirtay. Cabdiqaasim marka lasoo doortay waad ogeydeen xataa in naagtii embassiga markuu raba inuu gacan qaaday, gacanta uu ka ceshaday. Waxaa la yidhi, "Fuck, meesha waa argagixiso weeyaan, nimankaan waa mid xag jira kuwaan." Sidii baa naloogu haayay. Farmaajo ama soo noqona marka niyow Farmaajo halka qalad uu leeyahay rabaa inaan idin sheego. Farmaajo isagoo wiil yar ah ayuu ka tegey, ayuu wuxuu ka tegey Soomaaliya, safaaradda Maraykanku shaqa ka bilaabay, systemka Maraykanku sii bartay oo ilaa uu Buffalo ka noqday maxaa la qayb dhan madax. Ninkan marka dowladnimada maskaxda isagoo ka haysto waa dowlad casriya sida Maraykanka iyo Soomaaliya. Siyaad Barre dowlad buu u arkay markuu ka imaanayo. Qabyaalad ninkan kuma shaqeeyo. Soomaaliyana intii bay hallowday, qabiil un bay noqotay. Khaladka u horeeya uu sameeyey wuxuu ahaa ninkan markii la arkay ra-iisul wasaare uu noqday oo laga dejiyey, dad badan baa u bogay ciidamada ninkan si uu usoo dhisayo. Xasan waa lagu kacsanaa markaas markuu madaxweyne noqonayo. Fiiriya, ragga ugu qaylada badnaa waxaa ku jiray Fiqi. Wuxuu dhihi jiray waa ayax ma dhergi waaye. Waa Xasan kar hadda u shaqeeya. Waxaa ku jira Mahad Salaad, dadka meel walba taagnaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kaloo ku jira Odowaan in la yidhaahdo. Intaasoo dhan hal qabiil waaye, because doorashaday waayeen, mucaarad bay ku noqdeen, waa Habargidir. Farmaajo dadka ugu badan oo keenay waa Hawiye. Bal hadalkayga fahan. Waayahay, dadka qaylinayay ma ahayn oo wax walba u samaynayay Hawiye hala wada ahaadee, Habargidir ahaayeen. Habargidir ninkan waday Abgaale ka dad badan ka dhaadhicisay, ninkii waa madaxweyne noqday. Xataa 15 in Cabdiraxmaan siiye, in Cabdishakuur Cabdi baa siiyey, Cabdishakuur Cabdiraxmaan siiyey 15 xildhibaan xataa oo u helay. Okay, khaladka ugu weyn uu sameeyey wuxuu ahaa prime ministerkiibuu ku khaldamay. Nin Soomaaliya u arkay qabyaalad inayn jirin buu u arkay. Waxay ahayd Habargidir inuu ka dhigo. Wuu ka leexday. Toddobaad isagoon joogin ayaga keliga oo ayaa ka dambeeyay waxaanoo dhan oo maxaa la dhahaa qalbi dhagax. Ninkan isagoo meesha haysan 2 bilood, dhowr bilood isagoo haysanba, Qalbi Dhagax iyo balaaya lagu soo. Qalbi Dhagax gobolada dhexuu joogay, gabar buu meesha ku qabay. Calaa kulli xaal saasaa ninkii loogu qarxiyay meeshii. Ilaa iyo markaasna Habargidiraa ku dheganayd iyo dadkii kale. Okay, maxaa kaloo meesha ku jiray? Dad badan hadda waxay ku doodaan ninka la yidhaahdo Xasan baa joojiyey argagixisada. Waa run, laakiin runta markaan isu sheegayno, xaqiiqda ay tahay Xasan mucaarad joogto uu ahaa intuu joogay maxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo meesha. Waxyaaluhu ku hadli jiray waa ogeyn. Farmaajo qabyaalad ahaan baa lagu riixay calaa kulli xaal, oo marka xaqiiqda ay noqoto sidiiba uga tegay meesha. Dadka marka haddaad dhegaysatid hadalla leaked ah oo si loo duubay oo uu maxaa la yidhaahdaa markii la doortay Xasan Sheekh uu Jabuuti tagayo, uu leeyahay wallahi waa ka adkaatay, intaasoo madaxweyne beena sheegtay, madaxweyne sanka lagu gelisay, waa tuu gabadhiisa siinayey, waa tii lagu soo ninkan John Saadiq John iyo laga horkeenayay. Waa waxay si hore usii samaysteen. Marka ani hadda Farmaajo waa ku kacsanahay because waxaan u kacsanahay too little too late. Inaadeer campaignkiisa mar horaa la rabay inuu bilaabo. Waxaan hadda sheegay is too late, nobody u dhegaysanaya ma jirin.
Farmaajo waa ninka keliya oo intuu 5,000 oo ciidamo ah diray oo Eritrea u diray, markuu Maraykanku ogaaday waxaa la fire gareeyey ninkii u qaab Ethiopia u joogay Eritrea. Embassy ma kulaha umalanaya ninka Ethiopia u jooga, maxaa la dhahaa, qonsuliyadda waa la fire gareeyey. See ku ogaan weydi 5,000 oo ciidamo ah? Because 18,000 ka badan looma ogola ciidama, looma ogolaan jirin. Marka calaa kulli xaal, Farmaajo waa too little too late. And maxaa la dhahaa, qabyaalada ma yaqaano, qabiiladiis wax lagu qabiya ma yaqaano. That is his problem. Marka Soomaaliya meesha laga haystana waa ogtiin, waa Maraykanka. Haddana Yuhuudda Turkiga lagu dirayaa, lama rabo Turkiga inuu soo saaro meesha. Meeshan adduunka dhan waxaa loo burburina waa oil. Iiraan waxa ka socda waxaan oo dhan waxay ku saabsan tahay oil. Marka arrinku waa saas, waa ina ogaataan. Victim waxaynu u nahay waxa ku jira waddankeena. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dhinaca doorashada kale haddaan ka hadlo, doorashada kolle waa lagu heshiin doonaa, don't worry. Wixii soo bixi doona ma garanayno, laakiin kolle waa lagu heshiin doonaa. Heshiis unbuu noqon doonaa, xabad ma tegaayo. Xabad waan kasoo gudubnay.
Ciidamada Turkiga loo diray.
Aad baan kaaga faa'iidnay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saaka 14 habeen baa hadhay. 14-ka habeen Soomaaliya wejigeedu see noqonayaa?
Walaa la isjiid waayo. Ma ninkii la dhihi jiray Farmaajo ba one year buu dhaafay. Marka meesha ma banaynayo ninku, ma fahmaysa adiga? Meesha madaxweyne la'aan waddanku ma noqonayo, wuu jiitamaya, laakiin wuxuun baa lagu heshiin doonaa. Waxayna u badan tahay say u aragt, saan anigu u arko, maadaama hadda wax doorasho lagu qabto ayan jirin, 15-ka beri doorasho laguma umaalin lagu qaban karo. Waxaan u maalin lahaa in teendhadii lagu noqon doono ama hab teendhadii in yar ka duwan oo kale camal, odayaasha soo xula dhehay, si toos soo xula in la yidhahdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dooday laba jeeraa lasoo wax lasoo xulo, odayaal soo xuleen oo kale. Kii u dambeeyey nin baa iska qoranayay, micnaha intaasoo xildhibaan dadkoodii oo aan joogin, ma fahamti? So haddii hadda waxaa la hayaa odayaashii, waxaa la leeyahay odayaashu idinku gacantiina ku qoro kale camal baa laga yaabaa, oo micnaha markuu micnaha Deni oo kale inuu iska qorto oo kale camal, nin kasta oo iska qorto, Axmed Madoobe uu diido, Maraxaan xildhibaanadooda u diido oo Ceel Waaq ku qorto 16, xaq ma ahayn tii u dambeysay moogta inuu dhacaa la rabo waa lagu xumaynaya.
Su-aal labaad baan ku weydiinaya adoo mahadsan in adeero, waxaa igu dhaantay ii sax.
War inaad weydiin toban ay weydiin kartaa haddii waqtiga ogolaado.
Ummaddii Soomaaliyeed odayaashoodii, aqoon-yahamoodii iyo waashii, garaadle, boqorle, nooc walba le, malaakhle, wixii Xamar bay fadhiyaan. Xasan waa lala hadlay, waxaasha waxaa le bannaankaa dhig ama gacantaada ku dumi. Qolada mucaaradka maanta waa lala hadlay, ismaa lala hadlay aad u fara badan oo shanta Soomaaliyeed ka soo jeeda. Waxaa la yidhi xilligii Farmaajo geel baa qalaysan, ama geel u qalaa ama ninka meesha ku haya. Siyaasiyiinta casmadaas maanta ahayd, bahashi way isku hursan tahay. Bahashii Xasan ma sanad cad baa loogu darayaa oo laabtaa loo sii daayaa la leeyahay? Ma fiiladii baa la aadayaa? Ma doorasho qof yaa codaa la aadaya? Xaggee wax la rarayaa?
War su-aasha adigu weydiiyey sidaa.
Fiiri, inaad horta fiiri, raalli ahow, inaa muudan ka hadlaya, raalli ahaada. Fiiri, horta mid iska ilaawa, in hadda ka bacdi 91kii loo noqdo iyo balaaya dhacdo iska ilaawa. Hawiye Xamar waa dhisteen, billions dollars ay geliyeen. Xamar ma baaba'ayso mar labaad, dagaalna kuma gelaayaan, taas ogaada. Marka qasab waxay noqonaysaa ama iyadoo la isjiidayo in one year sida Farmaajo oo kale camal looguma darin. Inaa ogtihiin ma ogeedi, laakiin way iska gaartay. Kolla waxaan heshiis unbuu ku dhammaanaya oo teendhadii buuna ku dhammaanaya, aniga saan u badinayo. Marka idinka waxaa iska ilowdaan sheekadan ah dagaal baa dhici doona iyo Soomaaliya waa lagu kala tegi daanayo. Soomaaliya wax lagu kala tegaayo ma laha. Ma fahantay? Marka insha Allah khayr khayr niyadda u sheega. Suu ku dhammaanaya ma garanayo, laakiin kolla dowladda unbaa imaanaysa.
Exactly, ah. Maya, horta koley waxbuu ku darsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codana in la qabtana waa dhici kartaa. Sida dee koley la rajaynayo. Soomaaliyana maanta way daaleen, mucaaradkii waa laga daalay, Denigana hadda waa laga daalay, Axmedow waa laga daalay.
Maxay hayaan maanta? Xaabadna hayaan. Doorasho qof iyo coday haddii la aadana, dee wixii soo baxa waa la arki. Laakiin in la isqaqabsado oo la iska daba meeraysto oo cid dagaal niyad u haysa oo hadda u malay maayo inay jirtadii. Dadkiina meel uma wada socdaan, Hawiyihii meel uma wada socdaan, Daaroodkuna meel uma wada socdaan, Soomaalidii kalena meel uma wada socdaan. Marka dadkana shisheeye unbaa ku qasanaya. Wax dhibaatada haysta waa dad shisheeyaa. Dhibka haysta oo maanta halkaa dhigay Soomaali waa shisheeye ay ka kor laadahay iyo qurun. Aba sii daayaba.
Warne horta asalaamu calaykum. Waa idin salaamanayo. Midada kale, Xasan Sheekh hadda muu malaynaa sanadkan, horta sanadkan inuu ku darsado iyo inuu ku darsan waayo labada way dhici kartaa, ma fahanta?